Inaan wax ka ogaano gudniinka gabdhaha waxyeelaya, si guud dhibaatooyinka gabdhuhu ay kala kulmaan. Waa mahadsan tahay inaad fursaddan aad naga aqbasho oo wareysigaan aad siiso. Doorkiina ku aadan wacyigelinta gudniinka gabdhaha.
Waxaa weeyaan gudniinka inta aan diinteena fiican oo maaragtay Ilaahayna siiyey aynu ku kala maaragtay maamulo inta Islaamku ogolayn waa diinteena fiican oo maaragtay Ilaahayna siiyey aynu ku kala maaragtay maamulo. Bini aadamkaan dhibaato u geysanayaan, gabadha yar dhibaatay u geysanaysaa, ninkii guursada dhibaato u geysanaya, ilmaha ay markay ilmaha dhalayso iyadoo laftigeeda dhibaato u geysa. Gabdhaha la gudaya iyagoo waxba haysan reerkii. Markii ay jirato oo ay gabadhu gabar tahay oo caadada iyo ay qabto oo ay soo korayso oo aysan reer iyo waxba yeelan, dhibaato kale iyadana oo meel xirxiran oo halkaan gigiman baa la rabaa inay ilmaha aad aragtay kasoo baxaan, waa dhibaato kale, waa in la geeyaa diiniyan meel uu ku wanaagsan yahay ma jirto.
Marka Fadmo, dhibaatooyinka mahadhada ah ee gudniinka gabdhaha waxyeelaya dhinaca markay gabadha guursato?
Cishoomidaas ay cishoonto oo ay ku xirantay meeshii, maadaama meeshaa la toltolay oo bini aadan ka shaqaystay oo sida Ilaahay ugu talagalay aysan ahayn, waxaa imaanaysa jiro. Jirooyinkaasi cudurro badan bay iyo meelaha toltolay kasoo baxa oo wixii ku shubeen ka yimaada baa yimaada oo iska weynaada oo maaragtay dhibaatooyin badan ilmahay dhalaysayna u lahayn, meel ay faa'iide ay kasoo gashaa ma jirto. Bahalkaas sunnahaas Ilaahay Qur-aankiisa ku yaala inta loo sameeyo in laga haraa la qaato.
Kuwa xilligan arrintaas weli wada ku dhaqma, gabdhaha maxay u adeegsan jireen? Haatan maxaa loo adeegsadaa qalabka gabadha lagu waxyeeleynayo?
Mid ahaantiina dumar badan laftigooda inay ka wacyigashan yihiin oo ay sunno sameeyaan aysan sameyn, waxayse ku xiran tahay waalidka hor. Waalidka gabadha dhalay hadduu diintii aaminsan yahay oo diin haysto oo dhaqankii.
Faadimo, haddii aan ku weydiiyo xeerkan.
Bismillaah. Arrimaha bulshada markaan ka shaqaynayno, waxyaalaha aan kala hadlay iyo dadkaan kala hadlay waxaa ka mid ah culimmadaan kala diskaas karaynay kow oo aanu ka barinay ama ka codsanay in ay diinta Islaamka waxay ka qabta ay dadka u bayaamiyaan. Dadku diintii siday u tahay uma wada maaragtay fahamsana, mana wada baran cilmiga. Marka culimmada ayaa kow ka ahayd oo in ay nagu garab istaagaan wixii aan diintu raalli ka ahayn in dadka la fahamsiiyo oo loo sharci loo maaragtay sharaxo. Waxaa ku xiga dadka maaragtay dowladaha u shaqeeya oo gobollada jooga oo xagga maxkamadaha iyo booliiska. Waxaan kala hadalay shacabka laftiisa waxaan samaynaya ee iyaga ay saameynayso, marna iyaga saameynayso oo ilmahoodii saameynayaan, marna iyagii samaynayaan, marna iyagii ilmahoodii lagu samaynayo. Intaba waanu kala hadalay. Dhalinyarada gabdhaha guursanaysa oo iyagu dhahaya gabdhaha gabar gudan baan rabaayo gigiman, kuwaas laftigooda waan soo istaajinay. Marka hawsha tan waxay u baahan tahay xaggii shuruucda iyo maxkamadda iyo in baarlamaanku ansixiyo waxa ilaa xad mamnuuca ah oo diinta Islaamka ogashahay in maarata shuruuc lagu soo saaro oo baarlamaanku cilaamiyo waqtigaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, waqtigaa waqtigaa hala joojiyo, yacni waqtigii la joojin lahaa iyo sidii loo joojin lahaa iyo inta diintu ay maaragta ogashahay. Haddii intaas la dhammeeyo hawshaas, waxaan qabaa baarlamaanku ansixiyo inay hore ka gudbayso, dhaqangalkiisiina markaas laga rabo golaha, waxaa laga rabaa bahalka booliiska iyo maxkamadaha. Waxaan isku taxallujinaynaa amase nagu ku khasbannahay inaan qayb ka qaadano oo aanu qayb libaax ka qaadano sidii arrintaas ay u gudbi lahayd, waxa kana looga bixi lahaa, waxaan diintii ku fiicnayn, dhaqankii ku fiicnayn, biniaadanimadii ku fiicnayn, sina ugu fiicnayn inaanu iska sidano oo xambaarsanaano waa arrin aada u fool xun. Marka waxaan qabaa wixii xun in meel looga soo wada jeesto, si wada jirana loo xaliyo, shacab iyo dowlad annagoo isku duuban.
Markii la qorayay xeerka gudniinka gabdhaha ku saabsan, kaalin intee la eg ayay ku lahaayeen ururada bulshada rayidka?
Aan maaragtay shareecada Islaamka waafaqsanayn, waxna aan dowladduba ogeyn baa jiray. Marka kuwaas anigu waxaan oran lahaa waxba kuma darsan, laakiin kuwa shacabka iyo dowladda iyo maaragtay culamaa udiinka ka yimid oo wadajirka loo waday oo ahaa midka saxda ah oo sunnaha keliya waafaqsan, kaas waa qoda shaqeyna. Wasaaradda haweenkana qayb baan kala qaadanay, laakiin wasaaradda haweenku mid kale waagaa jirtay oo hore. Waqtigaas waxaa jirtay wasaaradda haweenka in la isku waafaqi waayey sharci meelo ka khaldan in la keenay, kaasna in dib loo celiyey oo la yiri waxaan diinta Islaamka waafaqsanayn ma doonayno, oo meel looga soo wada jeestay. Kaasaan xasuustaa.
Faadimo, haddii aan ku weydiiyo Xeerkan rajo intee la eg ayaad ka qabtaan ee gudniinka gabdhaha la xiriira in la meel mariyo?
Waxaan ka qabaa muhiim inay tahay in la meel mariyo xeerka gudniinkana laga baxo. Waxa kanna wax aan faa'iido diin iyo dhaqan u lahayn in ay dowladdu iyo shacabba aan iyo culimmaba aan si degdeg ah u fulino arrintan. Golaha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa arrintaas in ay duuduub ku ansixiyaan oo ay wax alla wixii diinta ka hor imaanayana ka reebaan, wax alla wixii diinta Islaamka waafaqsanna in la gudbiyo oo si maaragtay xushmad leh ayaan golaha baarlamaanka uga codsanaynaa. Arrintaana way soo noqnoqotay, gabdhaheennii iyo ilmaheennii baanu dhibaato iyo tacaddi u geysanaynaa. Tacaddigaasna ma ahan mid aan inagu faa'iidana ka helayno, mid ilmaheennuna ka helayaan, dhaqankay diintuna ka helayaan. Sharaf xumay inoo tahay, diin la'aan bay inoo tahay, dhaqan xumay inoo tahay, tacaddi bay inoo tahay aan ku tacadiyeyno ilmaha yaryarka ee saqiirka aynu dhalay. Dhibaatada loo geysanayo waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa annagoo isku duuban, shacab iyo dowlad iyo maaragtay labada gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dowladduba inay ansixiyaan arrintaasna laga wada shaqeeyo. Annaga shacabka iyo civil society-ga iyo culimmaduna waa ku raacsannahay wax alla wixii diinta Islaamka waafaqsan in la horgeeyo nalona ansixiyo.
Aad ba umahadsan tahay Faadumo Diiriye Nuur.
Bismillaah, waxaan isku taxallujinaynaa amase aynugu ku khasbannahay inaan qayb ka qaadano oo aanu qayb libaax ka qaadano sidii arrintaas ay u gudbi lahayd, waxa kana looga bixi lahaa, waxaan diintii ku fiicnayn, dhaqankii ku fiicnayn, biniaadanimadii ku fiicnayn, sina ugu fiicnayn inaanu iska sidano oo xambaarsanaano waa arrin aada u foolxun. Marka waxaan qabaa wixii xun in meel looga soo wada jeesto, si wada jirana loo xaliyo, shacab iyo dowlad annagoo isku duuban.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Diiriye Nuur oo noo warramaysay islamarkaana aan ka wareysanaynay gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Way mahadsan tahay Faadumo fursaddan ay naga aqbashay. Sidoo kale waxay ka soo shaqaysay ururada bulshada rayidka sida arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka dhinaca haweenka. Haatana waxay u xubsiibatay oo qayb ay ka tahay dhanka siyaasadda oo waxay leedahay mid ka mid a ururada doorashooyinka, ururada siyaasadeed ee ka jira Puntland. Faadumo, aad ba umahadsan tahay.